Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tillaabo lagu xalinayo colaadda iyo iska horimaadyada u dhexeeya beelo walaalo ah oo ku dagaalamay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulamo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka soo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeleedyada iyo aanooyinka qabiilka ee sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Wasiirka ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha walaalaha ee wada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas uu kala hadlay in la damiyo colaadda ka taagan duleedka degmadaasi. Intii uu socday kulanka, labada dhinac ayaa wasiirku waxa uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la joojiyo colaadda iyo in la dhiso kalsooni iyo dib u heshiisiin waarta, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la isugu yimaado shir lagu dhammaystirayo colaadda halkaasi ka taagan. Dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhowaan halkaasi odayda ah lagu dilay islamarkaana halkaasi lagu gubay, waxaana falkaasi loo xiray saddex qof sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana weli soconaya baadigoob xoog leh oo ku aadan siday ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadka kale ee ka dambeeyey falalka ka dhacaya duleedka degmada Wanlaweyn.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.